صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaaban aayadda 24 min suurati Nisaa. Alrijaalu, raggu, qawaamuun,
kuwa taagni badan wey, cala nisaa'i, dumarka u taagni badan oo u quma umuurtooda. Bimaa fadala allaahu, bisababi tafdiilillaahi, Ilaahay fadilidiisa, bacdahum, bacda alinsaan uu fadilay, calaa bacdin, qaarka kale uu ka fadilay sababkii ayay ugu taagni badan yihiin. Wa bimaa anfaquu, wa bisababi infaaqihim, rijaasha nafaqayntooda, min amwaalihim, xoolahooda xaggooda ay ka nafaqaynayaan ay ugu taagni badan yihiin. Labadaas sabab ayaa keentay. Fasaalixaatu, gabdhaha wanwanaagsan, qaanitaatun, kuwa Ilaahay adeeca wey, xaafidaatun, kuwa xafida, lilghaybi, waxa maqan xafidow, bimaa xafida allaahu, bisababi xifdillaahi, Ilaahay xifdigiisa sababkiiyay u xafidaan qeybka. Wallaatii, dumarka, takhaafuuna, aad ka baqaysaan, nushuusahunna, cisyaankooda ama kornoqodkooda, faciduuhunna, dumarkaa waaniya oo wax u sheega. Wahjuruuhunna, ka haajira oo ka dheeraada, filmadaajici, meelaha la jiifto dhexdooda uga haajira. Wadribuuhunna, garaaca, tuma. Fa in adacnakum, hadday idin addeecaan oo warkiinna yeelaan, cisyaankii aad ka dareenteen ka tanaasulaan, falaa tabquu, ha raadinina, calayhinna, korkooda, sabiilan, waddo ha ka raadinina aad ku gardaraysataan oo ku dishaan oo ku aflagaadaysaan. In Allaaha, Ilaahay, kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliyan, mid sarreeya oo mutasif bikulli lkamaal ku sifoobay, kabiiran ayuu ahaaday Ilaahay mid weynoo can kulli naqaa'is Ilaahay wuu ka wen yahay, nusqaan laguma tilmaamo Ilaahay. Aayaddan iyo aayadda ka sii dambaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlay alcilaaqa zawjiya, xiriirka xagga guurka, in markaas la hagaajiyo iyo haddii culays uu yimaado waxyaabaha lagu xalliyo. Guurka marka la yidhaahdo, dadka isguursaday waa shirko. Shirkana sidaa naqaano maamul iyo nidaam iyo kala dambayn ayay u baahan tahay. Lidaalika markii shirkad la sameeyo, sidaan annagu naqaano, shirkaddaas nidaam iyo qawaaniinna waa loo dejiyaa, maamulo laga dambeeyo oo asaga go'aanka kama dambaysta gaarana way leedahay. Guurkuna waa sidaasoo kale. Qoyska isguursaday waa dad shirkoobay, nidaam iyo maamul iyo madax ay leeyihiin. Ilaahay marka sida shirkooyinka caadigaa ayagu dadku qofkay doonaan inay madax ka dhigtaan uma dayn. Ee shirkadaas cidda madaxda ka ah ama laga dambaynayo la rabo go'aanka inay gaarto, Ilaahay wuu magacaabay, waa ragga. Rag iyo dumar ayay shirkadu ka dhexaysaa, raggaana mas'uuliyaddu saaran tahay oo wax walba ee uu ku hormarayo shirkadu ku horumarayso laga rabaa oo mas'uul ka ah oo madax u ah. Walow dhinaca kaleba dumarka laga rabo, haddana ragga ayaa mas'uuliyaddu saaran tahay. Alrijaalu, raggu, qawaamuuna, kuwo taagni badan wey, qumid badan, kicid badan, cala annisaa'i, dumarka kuwo u taagni badan wey. Ayagaa u taaganoo marka shirkada la bilaabahayo koow wixii qarasha ayagaa laga rabaa. Wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum an tabtaquu biamwaalikum ayaan hore ku soo qaadanay darsigeenna hore. Haddii la shirkoobo, Shirkada waxaa madax ka ah oo mas-uuliyadda kow saaran tahay waa ragga, ninka wey. Qoyska markaan ka soo qabanno, tarbiyada qoyska iyo dhaqanka iyo diinta Islaamka hirgelinteeda isagaa laga rabaayo madax u ah. Xagga marka la yidhaahdo mas-uuliyadda qoyskan, wixii la diidayo iyo wixii la samaynayo, go-aanka asagaa iska leh. Khilaaf hadduu yimaado, laysu khilaafo fii bacdi almasaa'il ama fii bacdi alumuur, go-aanka kama dambaysta waa ninka. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Maca daalika ma aha dumarku inaysan waxba ahayn oo sidii addoommo ay yihiin, ma aha. Shirkada dhinacooday uga jiraan. Sida aan naqaano, shurakada qof walbee ka mida mas-uuliyadaa saaran, siday sharkoodu ka hormari lahayd, u jiri lahayd, u taagnaa lahayd uu ka shaqeeyaa. Laakiin shirkadu maamulo ayay leedahay oo mas-uuloo laga dambeeyo. Raggu waa mas-uuliyiintii iyo maamulkii madaxii ugu sarreeya. Laba sabab ayuu arrintaas Ilaahay u caddeeyo, u sheegay. Kow, bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacdin. Maadu waa masderiyo, siday culimmadu u macneeyaan ama u icraabaano. Bimaa fadala allaahu, bisababi tafdiilillaahi bacdahum, bacd alinsaan, calaa bacdin. Isku leebel ma ahan dadku, insaanka way kala sarreeyaan, bacdi ayaa sarreeya. Bacdigaa hore marka waxaa laga dhigay rijaashiyaa laga dhigay. Calaa bacdinuu Ilaahay ka fadilay oo dumarkii ah. Sidaas darteed mas-uuliyadda qoyska ragga uunbay saaran tahay, ayagaa maamulaya, ayagaa amaamirta bixinaya, ayagaa laga dambeeya. Waxaa Ilaahay uu ku fadilay way badan yihiin. Waxaa ka mid a xagga caqliga, isku garaad iyo isku faham ragga iyo dumarku ma aha. Waxaa ka mid a xagga quwada iyo xoogga iyo awoodda. Dabiiciyan abuuris marka la fiiriyo, rag iyo dumar isku xoog ma ahan. Waxaa ka mid a xagga sabarka iyo adkaysiga, dulqaadka, isku si ma ahan. Waxaa laga yaabaa wax yaroo xasradu meesha hadday ka dhacaan, rag iyo dumar isla joogaan, dumarkii inay oohin iyo qaylo iyo waawaray ku dhiftaan, iyagoo raggu uusan waxba dareemin. Culayska way dareemayaan, laakiin way adkaysanayaan. Lidaalika umuurta waaweyn oo dhan inta badan Ilaahay ragga ayuu ku waajibiyey. Sida jumcada oo kale raggay waajib ku tahay, dumarka waajib kuma aha. Waxaa ka mid a sidaas oo kale wilaayada iyo madaxda iyo mas-uuliyadda hogaaminta dowladnimo ragga ayaa iska leh. Jihaadkii diinta iyo waxa weeye dadka ehelka u ah lagu xoreynayo o lagu daafacayay ragga ayaa Ilaahay ku waajibiyey, maadaama ay sarreeyaan oo xagga dulqaadka iyo xagga aqoonta iyo xagga abuuris ahaan iyo jir ahaanba ay dumarka ka sitaan. Waa sababka koowaad oo raggu qawaamuun ay u noqdeen. Dumarku waa beertii wey. Beertana in waxyaabo culaysa lagu bado, beertii la abuurayo insaanka warshadii soo saaraysa. Marka ayagu dhaqaalo iyo madax salaax iyo meelahooda inay ku nastaan uunbaa la rabaa, in culays la saaro lama doonahayo. Bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacdin bitafdiilihi lahum calayhina bilcilmi waalcaqli waalwilaayati wagayri dalika. Intaasoo dhan ay raggu ku sarreeyaan. Horena waxaan usoo marno casharkeennii hore meelihii ugu dambeeyey: walaa tatamanaw maa fadala allaahu bihi bacdakum calaa bacdin. Qaarkiin qaarka kale wixii Ilaahay uga fadilay ha tamaninina. Oo dumarkii inay yidhaahdaan haddaan rag noqon lahayn, miisooyin gaar oo dumarku ay leeyihiin markay arkaan ragga inay dumar iska dhigaan oo cirbado isku diraan, yidhahdaan dumar noqon halkaasaa fiican, ma bannaana, taa lama ogola wey. Qolo walba Ilaahay abuuristiisa xikmad ayaa ka dambaysa, xikmadaa ku jirta, xikmad ayuuna Ilaahay ku abuuray. Adiga ikhtiyaarkaaga rag kuma noqon, dumarna kuma noqon. Taas marka ka tanaasula wey, shaydaan uusan wax idiin sheegin. Sababka labaad, wa bimaa anfaquu, wa bisababi infaaqihim, ragga nafaqayntooda, min amwaalihim, xoolahooda ay xaggooda ka nafaqaynayaan, sababkiiyay ugu taagni badan yihiinoo madax ugu yihiin dumar. Biilka ayagaa la saaray, Meherka ayagaa dhiibahayo, wax alla wixii mu'anu nisaa oo dumarku ay u baahan yihiin xallintooda ayagaa laga rabaa. Maadaama laga rabo nafaqadii iyo qarashkii, waa in la yidhaahdo madaxa lagu weyneeyo inay ayagu mas-uuliyadda koowaad leeyihiin. Biilka iyo culaysku adigu ku saaran yahay, mas-uuliyaddana waa lagaa haystaa haddii la yidhaahdo, meeshaa waxaa laga yaabaa inay wax tabtaan. Marka labadaas sabab uu Ilaahay u yeelay inay raggu qawaamuun yihiin oo iyaga ay mas-uul yihiin, shirkadana ay ugu sarreeyaan. Haddii marka labadii sabab qofka ninka ragga uu ka tanaasulo, maarayntii iyo caqligii iyo dulqaadkii laga waayo, mas-uuliyaddiisuu ka soo dhacaya, wixii waa lagu qabsanaya. Nafaqadii iyo biilkii iyo meherkii iyo waxyaabihii saarnaa hadduu gudo waayana, haddii nin xilkiisii ka tanaasuluu noqonoo inay dumarku ay madax u noqdaan oo ayagu ay hagaan oo meeshii ay soo fadhiistaan ama warkiisuba soco waayo ayaa ka dhala karaysa. Dumarku marka labay u qaybsamaan iyaga laftigooda. Dumarka labay u qaybsamaan, labadii nooc Ilaahay uu ka hadlay. Fasaalixaatu, gabdhaha wanwanaagsan oo saalixaadka ah. Saalix sidiisaba waxaa la yidhaahdaa ama saalixa qofka gudda xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay iyo xuquuqda addoommuhu ay ku leeyihiin, labadaba qofka ka soo baxa saalix ama saalixa gabadhow. Kuwa suusuuban qaanitaatun wey, kuwa adeeca lilaahi Ilaahay iyo waliaswaajihina nimankooday adeecaan, saasaa lagu yaqaanaa. Ilaahay bay adeecaanoo xaqa Ilaahay way gutaan, nimankoodana way adeecaanoo waxa wanaagga ah ay u horseedayaanoo madaxda ugu yihiin way ku adeecaan. Macsi laguma adeecahayo. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi, waa rasuulka qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam. Xaafidaatun, kuwa xafidow, lilghaybi, waxa maqan oo qeybkaa oo dadku aynan ogeyn way xafidaan. Dhowr macno unbaa lagu tilmaamay qeybkaas. Koo waxaa ugu horeeya sirta qoyska ka dhexaysa, markii gurigooda ay joogaan, sariirtooda ay joogaan, waxyaabaha ay samaynayaan qowl iyo ficilba waa qaa'ib oo inta kale bini aadamku ma oga. Intay bannaanka u soo baxaan maalintii oo jirdiinka soo fadhiistaan, gabdhaha saalixaadka ah uguma sheekeeyaan wixii dhex maray iyaga iyo nimankooda iyo sariiraha arrimahooda iyo waxa uguma sheekeeyaan, mamnuuc way. Gabdhaha saalixaadka ahuna qeybka way xafidaan. Marka waa qeybo, waa waxaan dadka kale ogeyn oo ka maqan wey. Waxay kaloo culimmadu ku fasireen qeybka ninka saanberi mas-uuliyad ayaa saaran oo guriga ma joogo, waardiyana kama hayo, wuxuu ku maqan yahay mas-uuliyaddii bannaanka inuu ka soo waarido oo wixii nafaqo iyo wixii biil iyo bulshada dhexdooda unbuu ku maqan yahay. Kolkaa uu maqan yahay, waxa uusan ogeyn oo naftooda iyo furuujtooda iyo ilmahooda iyo maalkiisa iyo reerka ah way xafidaanoo way dhowraanoo ma dayacaan mas-uuliyadda, sidii la rabay uga soo baxaan. Xaafidaatun lilghaybi macno labaad waayo. Waxaa kaloo ka mid ah qeybka in laga dhigo ninka laftigiisa, xaafidaatun lilghaybi, qeybka kan maqan oo ninka ah oo aswaajtoodii ah ayay u xafidaan, wixii Ilaahay uu saaro u dhowraan. Intaasoo macnaba waa lagu waday qeybta koowaad oo saalixaadka, qaanitaatun lilaahi waliaswaajihinna xaafidaatun lilghaybi bimaa xafida allaahu, bisababi xifdillaahi, Ilaahay xifdintiisa sababkeeda ayay u xafidaanoo qeybka ay u dhowraan. Ilaahay xifdintiisa uu xafiday xuquuqdooda, Ilaahay baa u xafiday, meel ayuu u saaray. Dad uunbay waajib ku leeyihiin oo nafaqo ka rabaan, waa raggii, oo biil ka rabaan oo kaswo ka rabaan oo maskan iyo guryo ka rabaan. Maadaama marka nimanka mu'miniinta Ilaahay uu amray oo uu yidhi xuquuqdaasaa la idinku leeyahay ka soo baxa, arrintuu ayadoo Ilaahay uu xafiday oo waxooda meel saaran yihiin oo ayna ka dayacmayn waayo.
Maadaama Ilaahay ayagaba xuquuqdooda uu u xafiday oo ragga uu kala dardaarmay, ayaguna wixii raggu ay xuquuq ku lahaayeen ayay xafidaan. Ayaga maadaama Ilaahay uu u xafiday xaqooda meeluu u saaray, ayaguna xaqa lagu leeyahay ma dayacaane, way xafidaan bisababi xifdillaahi lahunna, ayaga Ilaahay uu xafiday xuquuqdoodiiyo meel uu u saaray sababkeeda. Ama maahane bimaa xafida allaahu bisababi xifdillaahi, Ilaahay xifdintiisa ayaga uu xafiday, mu'minaad uu ka dhigay, saalixaad uu ka dhigay, kuwa xafida uu ka dhigay sababkeeda uunbay u xafidahayaan. Awooddooda iyo karaankooda ma ahan. Ilaahay baa gabdho wan wanaagsan ka dhigay, Ilaahay baa ku ihlaamiyo ku hanuuniyey xuquuqda lagu leeyahay nimankooda ay ku leeyihiin iyo xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay inay xafidaan. Ilaahay baa ku dugay wey, bisababi xifdillaahi u xafidaane, awooddooda ma ahan. Qaybta labaad, wallaatii haweenka takhaafuuna aad ka cabsanaysaan nushuusahunna, nushuuskooda aad ka cabsanaysaan. Dumarka haddii laba qaybood ay u qaybsamaan, sida hadda aayadda ka muuqata, ragguna labadaasoo kale ay u qaybsamaan, oo kuwo fiicfiican oo sida Ilaahay u yidhi qawaamuuna cala annisaa u taagan oo tarbiyadii iyo maamulkii iyo wanaagga reerka ka shaqeeya way jiraan. Kuwo markaas ayagu xaqii diiday oo ka soo bixi waayo ku gabood falana way jiraan. Aayad dambe, wain imra'atun khaafat min baclihaa nushuusan, nimanku naashisiin way noqdaan. Aayaddaasaa Ilaahay uga hadlay xalkooda iyo sida la yeelaya. Dumarku aayadda laba qaybood u qaybsamaan waa tana. Hadday dumarku naashisiin noqda, naashisaad noqdaan, kow waxaa la rabaa maadaama raggu qawaamuun ay yihiin, ninku inuu xalka asaga raadsho. Maraatib iyo darajooyin la maraa jira oo kow, labo, saddex saa u tartiibsan. Markii uu taladu faraha ka baxdo oo isaga xal uu waayo, qoysku ayagu ay isxalli waayaanna, waxaa loo gudbayaa kor iyo dadka kale iyo qaraabada iyo intii waxgarata uunbaa soo gelaysa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wallaatii haweenka takhaafuuna aad ka baqaysaan nushuusahunna, nushuuskooda, isyaankooda. Nushuuska asalka xagga luqa alcarabiya waa alartifaac. Meeshii ay joogaanoo lagu ogaa oo ah inay nimankooda ka dambeeyaan, inay madaxa kor uga taagaan ee waxaan munaasab ahayn ay ku dhaqaaqaan, haddaad ka baqdaan oo malaysaan, waxaad ku malay kartaan asaxaab calaamatulmatar aa la yidhi. Daruurtu waxay astaan u tahay roob inuu jiro oo roob da'ayo. Qowlkii awal hadal jilicsan oo qabow oo dabacsana, hadal adag ay soo tuurayaan, uu kakan yahay. Awal markii hore ninkuu yidhaahdo heblaayo uu waco, ahlan wasahlan, dhaga fudayd male, hadda waa laisku dhegaysanaya, koolka ma laga soo baxayo. Ficilkii sidaasoo kale ayuu noqon karaa. Waxay samayn kartaa macnaha qowlka laftigiisa waxaa ka mid ah nushuuska in laga dareemi karo gabar dabacsan oo hadalkeeda aan la maqlin oo hoos u hadasho ahayd cirkii ka dhawaaqaysa way markay hadlayso, war meesha waxbaa ka soo socda. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna. Ficillo sidaasoo kale laga yaabo, ficillo guracan oo ay ka muuqato nushuusnimo iyo cisyaan way samayn karaan. Waxaa ka mid a ninkii markuu soo galo kaleba inay gogasha ayuu iska baxaysa, duurka islaamaha derbiga koo sheekaysanay waa baxay, waa ficilkii. Markii uu u waco oo xaajaadkiisa iyo danihiisa ugu waco ma ajiibayso. Waxyaabahaasoo dhan waa amaaraat nushuus waaye. Haddii aad dareentaan, koo waxaa ugu horeeya faciduuhunna, waaniya. Raggu idinka qawaamuuna, kartidiinna iyo caqligiinnaa la rabaa inaad wax ku dhistaan reerahana. Maadaama reer muslima uu dhismay oo qoysaska muslimiinta uu ku soo biiray, si cayaar cayaara inuu u burburo u dumo lama rabo, waa laga taxadarahayaa. Idinka waxa weye wax u sheega. Zajri waxaa la yidhaahdo tarhiib iyo targhiib u sameeyo, Ilaahay ka cabso. Cisyaanka gabadhu ay ninkeeda caasiso carada Ilaahay bay ku mudanaysaa. Waxa weeye tarhiib iyo cabsigelinaa la yidhaah. Ka laabo waxyaabaha kaa muuqda.
Daacada ay sawjadu adeecdo ninkeeda, Ilaahay rudihiisa iyo janno unbay ku helaysaa. Targhiibaa leeyahay, jeclaysiin waa. Faciduuhunna, waaniya, wax u sheega hoosa oo la hadlo nimankii idinku aw nimankii qabay wey naagaha naashisaadka. Haddii intaas arrintu ay ku dhammaato, waa falilaahi alxamdu, war male. Wacdigii hadduu wax anfici waayo oo wax xalal la waayo, tillaabada labaada ku xigta waa tanaa: wahjuruuhunna, ka haajira, filmadaajici, meelaha la jiifto dhexdooda uga haajira, ka hijrooda. Oo markii hore berisamaadkii arrintu ay fiicnayd, haddii bustaha la isla huwa jiray, bustaha waxa weeye maanta caawa la isla huwan maayo, keeda waa u tuuraysaa wey. Nin walba, qof walba bustihiisa macasalaamo, mare la isla huwanaya ma laha wey, isla sariirtaa la jooga. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay waxaa ka mida hijraanka filmadaajic dhanka kale uga jeesanayaa. Awal haddii laysu soo jeesan jiro sheekada, maanta sheeka ma jirto, intuu u jeesanayaa. Walow kalaamka marka la yidhaahdo 3 beri ka badan in la is aamuso aynan bannaanayn, haddana arrintaa wuxuu samaynayaa hadday jirto sariir ama joodari baagamuudaha inta yaalla, kaas baagamuudada iska aadahaya, kan adaan ku daaya, macasala. Wahjuruuhunna fi lmadaajici wey, waxaasoo dhan halkaasay soo gelayaan. Meesha haddii arrintu ku dhammaato, falilaahi alxamdu, ayadiina xal waa loo waayey. Hijraankii wax ku sii darsada mooye wax ku hagaaga ma laha. Ilaahay wuxuu yidhi: wadribuuhunna, garaaca. Markaas dabadeed waa tumaysaan, darbiga markaasuu imaanayaa, u gacan qaada, waa loo gacan qaadayaa. Darbi oo khayra mubarix, sida shaarixu kuu sheegayo, waa darbi aan xanuun iyo waxyaabo sidaasa lahaynoo aan dhib u keenayn iyo difeeto ayaa loo gacan qaadaya. Ulajeedku ma aha inta la garaaco ay xanuunsato islaantu, xanuunkaas awgii inay reerka ku dhaqaysa ma ahane. Waxa weeye haddii maantay ninkii uu gacanta inuu taaga heerkaa uu gaaray, gabadhii caqliga way fahmaysa xaaladdu meeshay marayso, dib ayay isugu laabanaysaa, xumaanta inay ka tanaasusho ayaa la rajaynayaa. Waxaas yarkaaha waxa weeye caday iyo adugu waxyaabo yaroo waxa weeye sidaas cimaamadii darafkeeda lagu siiyo iyo taas uunbaa loola jeedaa. Laakiin tumow inta la garaaco laftay taagtaba la jebinahayo, xal kuma imaanahayo, shareecaduna ma oggola. Axaadiista nebiguna in badan nebigu uu tilmaamay ninka islaantiisa inta dilo sida addoon uu leey u garaaco inuu habeenkii galan gelinka dambena guri sariir la jiifto, doqonnimo weeye, sidaas yayna dhicin uyo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waxa la rabo oo darbigu wuxuu yahay in meesha arrintu ay marayso, odagii xaalkiisu meesha uu maraayo, gabadhu inay dareento oo dib ay isku aqriso, waxaa ka tanaasusho weeye hadafka. Ee hadafku ma ahan darbi iyo garaac iyo damdam ah reerka lagu dhisayaao gabadhu ay wax ku yeelaysaa ma ahan. Waa tahay odaga gacan ma qaadi jirin, maanta hadduu gacan qaaday xaalku cayaar cayaar ma aha, waa inay dib isugu laabataa wey. Wadribuuhunna, garaaca. Fa in adacnakum, hadday idin adeecaan, saddexdaas markaa samayseen, ugu dambaystii ahlan wasahlan, gacanta hadday taagaan, falaa tabquuha, dalbinina, ha raadinina, calayhinna, dumarka dushooda, sabiilan, waddo ha ka raadinin. Dariiq ah kusii daandaansataan oo kusii garaacdaan ee aad waxa weye guryaha uga tagtaan oo uga hijrootaan ma idin bannaana, ha raadinina wey. Oo gabadhii way ka tanaasushay. Ilaahay agtiisaba attaa'ib min adembi kaman laa danba lah cinda Allah. Idinkuna sidaasoo kalea laydinka rabaa inaad ka aqbashaan cudurdaarka iyo garawsiga, inaad aqbashaanaa laydinka rabaa. Laakiin haddaad tidhaahdaan dilkii iyo warxumadii iyo wejikaduudkii aan sii wadahayaa, waa taas Ilaahay waa reebay: falaa tabquu calayhinna sabiilan. Meeshaan hadda Ilaahay uu yidhi wahjuruhunna filmadaajici, macnuhu wuxuu yahay isla guriga dhexdiisa iyo sariirta iyo uunbaa looga hijroonahaya. Ee ninku gurigoo dhan inta ka baxo ka tago inuu markaas haddii Ilahay uu meel kale ka aadahayo ma aha. Waxaa kaloo meesha ku jira falaa tabquu calayhina sabiilan. Koow, martabada koowaad oo wacdiga hadday wax ku qaataan, korkooda waddaha ka raadinina. Martabada labaad oo hijraanka iyo darbiga aad ku bannaysataan. Martabada labaad oo hijraanka hadday wax ku qaataan.
Midda saddexaad dariiq aad ku bannaysatana raadinina idima bannaana. Saddexda markii aad samaysana la soo gaaray dabadeed hadday wanaagsanaadaan oo idin adeecaanna, falaa tabquu calayhina sabiilan, intaba waa lagu macneeyo. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliyan mid sarreeya, mutasifan bikulli kamaal, asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo cilmigiisa Ilaahay wuu ku sarreeyaa. Kabiiran ayuu ahaaday Ilaahay mid weynoo can kulli naqaa'is Ilaahay wuu ka nasahan yahay, laguma sifeeyo, kabiir wey Ilaahay. Kolka meesha waxaa ku jira waciid, waa ku jira iyo hadallo hanjabaad ah oo ah haddaad ragga idinku aad tihiin dadka madaxda oo meesha ugu sarreeyo shirkada xukuma, haddaad tihiin sarraynta aad sarraysaan inaad wax ku dhibtaan oo isu malaysaan dumarku addoommo aad leedihiin inay yihiin, talada inaysan wax ku lahayn, inaysan haddii ay ku aan lala tashanay, mas-uuliyadda qayb inaysan lahayn aad rumaysaan, aad mararka qaar sida waxa ay sameeyaan oo inta dilo garaacay yidhaha waxaan kaa rabaa maanta lacagaan kaa rabaa, haddaada keenin qoortaa kugu waxaasoo wax jira maahan, iska ilaaliya. Waxa weeye raggu waa qawaamuun marka la leeyahay, ma aha dumarkay ka sharaf badan yihiine, dumarkay ka culays badan yihiin wey. Ayagaa culayska loo badiyey, culaysku ayagu saaran yahay, bisababayn yaana loogu badiyey, laakiin xagga sharafta iyo khayrka qof walba waa wuxuu shaqaysto cinda Allaahi, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Gabadhii ayadu Ilaahay si quman ugu xiran, macnaheedu ma aha inuu ninka Ilaahay uu ka jecel yahay, macnuhu sidaa ma aha. Waa tahay midda kale meesha marka Ilaahay ka cabsada waaye, waa sarraynaayo annagaa madaxa wax ku hadlaynin ragga haddaatiin waa laga wacdinayaa. Midda kale, Ilaahay waa caliyo, waa idinka sarreeyaa. Seen beri xumaanta aad gashaan iyo galabgalabka idinka dhacana inuu idiin dhaafo oo idin saamaxaad jeceshihiin, idinkuna sidaasoo kale waa inaad saamaxtaan dadka idinla nool oo wax idinkala dhexeeyaan oo dumarka ah. Wixii galabgalab ka dhaca waa inaad saamaxdaan oo iska dhaaftaana aydnan u qaban wey. Saasuu Ilaahay nagula dardaarmaya. Wain khiftum, haddaad cabsataan, shiqaaqa baynihimaa, labadii zawj khilaafka dhexdooda haddaad ka cabsataan, fabcathuu dira, xakaman caadil, nin caadila dira, xakamkaasoo min ahlihi, rajulka ehelkiisa ka mida, wa xakaman dila nin caadil ah, xakamkaasoo min ahlihaa, mar'ada ehelkeeda ka mida. In yuriidaa, hadday doonaan labada xakam, islaaxan, hagaajin hadday doonaan, yuwafiq illaahu, Ilaahay wuu waafajinayaa, baynahumaa, bayna azawjayni, dhexdooda wuu iswaafajinayaa. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman ku cilmi badan, bikulli shayin ku cilmi badan, khabiiran ayuu ahaaday Ilaahay mid xog ogaal ahoo bilbawaatini, bawaadinta iyo gunta hoose waxyaabaha la qarinaayo Ilaahay khabiir ayuu ku yahay, sida daahirkaba uu u og yahay. Kolka iska Ilahay ka cabsado. Arrintii waa la xalli waayey, maraatibtii iyo darajadii saddexdaahi waa la soo dhaafay, arrintu farahay ka baxday. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay wain khiftum, haddaad ka cabsataan, yuu Ilaahay la khidaabahayaa. Wuxuu la khidaabahayaa dadka wulaatul umuurka la yidhaahdo, ama dowlad ama mas-uuliyad haya, iyo qof kastee mudan inuu hagaajiyo, ka qayb qaato muranka iyo khilaafka meesha ku jira, ahlulxalli walcaqdiga dadka la yidhaahdo. Shiqaaqa baynihimaa, labadii zawj khilaafka dhexdooda haddaad ka cabsataan, shiqaaq in la iskhilaafo, hal dhinac uun baa loo socdo, hal wadaa la maraya, laba wado in la kala maro, la kala tago, la isnaco haddaad ka baqdaan, oo arkaantii la dhihi jiray arkaanu zawjiya lagu dheelo. Arkaanu zawjiya waa saddex wey: assukuun, almawadda, alraxma. Dadku musaakana iyo xasilooni iyo deganaasho ayaa guurka laga helayo. Mawaddo, kalgacalo iyo maxaba wuu leeyahay, raxmadna wuu leeyahay, sida Ilaahay uu tilmaamay. Kolka arkaantaas arkaanu zawjiya la yidhaha in lagu dheelo, lagu tunto haddaad ka cabsataan dadkiina ahlulxalli walcaqdiga ah.
Fabcathuu dira, ayaga way isxalli waayeen, arrintii farahooda ka baxday. Fabcathuu dira, weliba xataa labadoodii way ku jiraan, dadka lala khidaabayo way ku jiraan, bannaanka kama aha. Fabcathuu dira oo bixiya xakaman, xakam, xakamku waa rajulan cadlan, nin caadil ah wey. Xakamkaasoo min ahlihi, rajulka ehelkiisa ka mid ah, iyo wa xakaman dila nin caadil ah, xakamkaasoo min ahlihaa, mar'ada ehelkeeda ka mid ah. Labadaasaa la qabanaya, ka badanna waa la qaban karaa. Waxaa le arrinta si hoose ha loo soo xalliyo, galaa la leeyahay. Ayaga ninka uu soo magacaabanayo waa inuu isagu raalli ku yahay. Xagga gabadha ninka ka socda ayada waa inay raalli ku tahay, tiraa raalliyaan ku ahay, xaalkayga waa geli karaa hebel wey, waa walaalkii, waa aabbihii, waa sidaa ehelka uu ka mid yahay. Ehelka ayaa lagu qaydiyey. Dadaan ehel ahayna waa laga dhigi karaa labada xaakim iyo xukamada, laakiin in ehelka laga dhigaa fiican, sababtoo ah ehelku ninku walaalkii dabeecadihiisa iyo beentiisa iyo runtiisa iyo waxa weeye wuu og yahay, sirtiisa in badan ayuu ogaa karaa, dadka kale ayna ogaa karin. Sidaasoo kale gabadha markii ehelkeeda, walaalkeed ama adeerkeed loo diro, xogteeda wixii ka jiro xaqiiqa isaga ogaanaya, ninka ajnabiga wuxuusan ka ogaa karin unbuu ka ogaa karaa. Marka waxaa fiican inay ehelada ka mid yihiin labadooda. Midda kale, kalsoonina way imaanaysaa. Haddii dad kale la diro, waxaa laga yaabaa mid inuu yidhaahdo waa laygu jawray, laakiin walaalkaa ayaa mas-uuliyadda u dhiibtay oo aad tidhi meeshaas dhaqan iyo dhigid adaa mas-uul oga, xataa hadday furin mas-uul oga waad furi kartaa uu yidhaahdo, hadday dhaqan noqoto waa iisoo qaadi kartaa. Ayadii sidaasoo kale ay leedahay khuluc iyo xoolo inaan madaxayga ku dhiiba hadday noqoto mas-uul ayaa iga ta, way soo khulci kartaa inay tiraa. Marka waxaa la diidan yahay dadweynaha iyo shacabka iyo xaafadday waxay sheegayaan ninku isagaa gardaran iyo waxbuu dilaa iyo islaanta, waxaas waxba laguma qaybsado markii la rabo in xal la galo, reeraha la dhiso. Sababtoo ah waxa dadweynuhu ay sheegayaan war suuqa iyo waxa la isu hayay inta badan inay kala gedisan yihiin laga yaaba. Arrimo hoose oo daakhiliya iyo sariirta in laysku hayo aan bannaanka la soo dhigi karinaa suuragal ah. Marka wixii duurka laga maqlay in la qaato oo dhiillo colaadeed labadii qolo intay kala qaataan halkaas ay afxumo iyo magaciisa ka yimaado sax ma ahan. Ilaahay wuxuu leeyahay wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcatuu xakaman min ahlihi, waa nin caadila oo ninka raggii ehelkiisa ka mida, iyo wa xakama nin caadilo min ahlihaa, zawjada ehelkeeda ka mida dira. Labadaas ka badanna waa laga dhigi laba ugu yar. In yuriidaa marka waa inay marka raalli ku yihiin oo qof afti laga soo qaado ninka naagta labadu inay raalli ku yihiin. In yuriidaa hadday doonaan labadii xakam, damiirka yuriidaa ayilxakamaani suudiga waa saa kule, islaaxan hagaajin hadday doonaan inay wax islaaxiyaan, muwaafaqo iyo mufaaraqo labadaasuu islaaxu noqon karaa. In la iswaafajiyo, reerkii laysu celiyo, wax la shafashafeeyo, la daaweeyo, islaax waa. Hadday u arkaan meeshaan danu inaysan ka imaanayn oo aysan daal mooye wax kale ka soo baxayna, in la kala diro mufaaraqa le iyaduna islaax wey. Niyad wanaagsan hadday wataan oo islaax ay doonahayaan, yuwafiq illaahu ilaahay baynahumaa bayna azawjayni, labadii zawj dhexdooda wuu iswaafajino, bayna azawjayni yuqadirhumaa calaa maa huwa taacatu min islaaxin aw firaaqin ayuu ilahay waafajina. Sunniyadoodu ma fiicna oo khayr iyo wanaag inay wax ku dhammeeyaan ma rabaan labada xakam. Ilaahay labadii zawj quluubtooda ayuu isu dumahayaa. Markaasay waxay imaanayaan ayagoo muwaafaqo dhahaya waa reerkeennaan dhaqanayna, arrinta way fududaanaysaa. Ama ilaahay wuu islaaxinoo wuu iswaafajinoo firaaq ayagoo rahay raalliyaan sunnahay, waa kala tegaynaa, waa ducaysanaynaa ayaa meesha ka soo baxay. Laakiin hadday labada xaakim dulmi wadaan, nin walbaba inuu waxa weeye riixo ninka kale, nin walbaba qofka uu mas-uulka ka yaho wakiilka ka yahay inuu u danayo uu rabo, meeshaas muran iyo khilaaf iyo ragaad oonbay noqonayaan, faa'iido ma laha wey. Islaax waa inay nimankan niyaddoodu ay tahay. Maxaa samaynaya marka? In yuriidaa damiirkaasna waxaa weeye xakamaha sida meesha ka muuqata.
Yuwafiqillaahu baynahumaana waa ay zawjayni, siduu shaarixu kuu sheegaya, hal macno wa. Islaaxaasuna waxa weye tawfiiqdaasu muwaafaqo iyo mufaaraqo labadaba way noqon kartaa. Wax laisku raacsan yahaa meesha ka soo baxaya, waxa laisku raacsan yahaa muran lahayn lagu kala dhiman aa meesha ka soo baxaya. Macno labaadaa jiro oo ah in yuriidaa xakamaanka u celi, yuwafiqillaahu baynahumaa u celi labada xakama wey, labada xakam dhexdooda Ilaahay wuu iswaafajinaya. Suu khayr iyo niyad wanaagsan inay ku shaqeeyaan ma niyeysno, ma rabaan muwaafaqo, go'aan midaysan oo ah dadkaas in reerkaas la dhaqo ama waxa weeye reerkaa la kala diro siday maslaxadu ku jirto ayuu Ilaahay waafajinaya, isla labadooda u celinay. Waxaa kaloo jira in la yidhaahdo labada damiirba waxaa u celisid labada sawj. In yuriidaa hadday doonahayaan labadii sawj islaaxan hagaajin dhexdooda inay hagaajiyaan, yuwafiqillaahu baynahumaa Ilaahay wuu waafajinayaa. Bisababi alxakamayni ayuu Ilaahay isu waafajinayaa. Ayagaa wanaag raba, ayaga way isfahmi waayeene inay wax dhaqdaan way rabaan. Haddii aysan dhaqan jirin xumaan qof wada ma jiro eh inay kala tagaan ayuu Ilaahay waafajinayaa. Sida noo qoran cagsigeeda haddana oo ah alifta yuriidaa waxaa labadii zawja u celine, baynahumaana bayna alxakamayni damiirka u celiyo. In yuriidaa hadday doonaan labada zawj islaaxan hagaajin waxa u dhexeeya inay hagaajiyaan hadday doonaan, yuwaafiqillaahu Ilaahay baynahumaa bayna alxakamayni wuu iswaafajinoo waddo khayra oo wanaaga oo reerkaa khilaafka lagu xalliyo ayuu Ilaahay marsiinayaa. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman ku cilmi badan bikulli shayin shay kulligii mid ku cilmi badanuu Ilaahay ahaaday oo wax walba Ilaahay waa la socdaa. Labada sawj kii dulmi wada iyo kii daacad wada iyo kii waxa waaye Ilaahay wuu ogsoon yahay buui. Labada xakam kii cadaalad ku shaqaynayo iyo kii waxa weeye baadil ku shaqaynaya Ilaahay caliim ayuu ku yahay buui. Khabiiran wey haddana mid xogogaal oo bil bawaadini bawaadinta qarsoon Ilaahay khabiiru ku yahay ka dawaahiri la mida. Marka qofkay khayaana ku jirto, qofkii hagardaama ay ku jirto, wuxuu afka uu ka sheegayo wax ka gidisnay caloosha ugu qarsoon yihiin, Ilaahay waa la socdaa. Marka waciid waay, cid wax ka qarsoon Ilaahay wax kama qarsoomaa. Waxaa la rabaa daacad iyo islaax iyo sidii adigu aad ka badooda maslaxa u aragtid inaad ku socotid, afka qowlka iyo ficilkuna ayna iskhilaafina la doonaya. Wacbudullaaha Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi billaahi Ilaahay shay-an waxba ha la wadaajinina. Waaxsinuu bilwaalidayni labada waalidna uu ixsaan sameeya, ixsaanan ixsaan samayn uu ixsaan sameeya. Wabidilqurbaa dhowaanshaha kan u saaxiibkaana uu ixsaan sameeya. Walyataamaa agoomaha uu ixsaan sameeya. Walmasaakiini masaakiinta dadka waxyarowga uu ixsaan sameeye. Waljaari dariska jaarkaasoo dil qurbaa dhowaanshaha u saaxiibka u ixsaan sameeye. Waljaari dariska u ixsaan sameeye jaarkaasoo aljunuubi fog ayilbaciid wey. Wasaaxibi saaxiibka biljanbi dhinaca saaxiibka idinkulaha u ixsaan sameeye. Wabni sabiili jidka inankiisa waa musaafirkii u ixsaan sameeye. Wamaa shayna u ixsaan sameeya malakat aymaanukum midigyaalkiinu ay milkiyeen oo gacanta aad ku haysaan addoommo iyo khayr intaba. In Allaha Ilaahayna laa yuxibu ma jecla Ilaahay man duul ma jecla kaana huwa duulkaasuu ahaaday mukhtaalan mid kibro mutakabir ah, mukhtaalkaasoo fakhuuran faan badanoo waxa Ilaahay uu siiyey ummadda ugu faano oo ku kibra ku amar ku taagleeya. Suuratu Nisaa wasiyooyinka iyo dardaaranka iyo awaamirta ayaa ku badan awalkii laga soo bilaabo ilaa hadda, wayna noo socon doonaa. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu insaanka uu kala hadlay mucaamalada ayaga iyo Ilaahay u dhexaysa inay hagaajiyaan, mucaamalada ayaga dhexdoodaana inay hagaajiyaan ayuu Ilaahay amray. Dad badan in loo ixsaan sameeyo mucaamaladooda la hagaajiyo. Kowna mucaamalada addoonka iyo Ilaahay ka dhexeeya inay iska hagaajiyaan. Wacbudullaaha Ilaahay caabuda, Ilaahay caabuda amar waaye. Walaa tushrikuu bihi billaahi Ilaahay shay-an waxba ha la wadaajinina. Marka labadan jumlo wacbudullahi iyo walaa tushrikuu bihi shay-an isku macno miya? Haddii isku macno waaya la yidhaahdo waxaa la yidhaha ta'kiidaa la yidhaha, afka carabiga ta'kiidaa la yidhahda.
Haddii la yidhaahdo labada jumlo laba macnoo kala gedisanay wataana, ta'siisaa la yidhaha, mid walba macno cusub uu faa'iideynawo. Marka macnuhu waa isku macno ma ahan, ta'siis weeye oo koow Ilaahay caabudo, qayrkii ha caabudinina. Walaa tushrikuu bihi billaahi Ilaahay shay-an, waxba ha la wadaajinino, ikhlaas Ilaahay u caabuda. Waa Ilaahay caabud, haddana ikhlaas la imow. Soo macno kale maahan ka gedisan maaha, ikhlaasaa lagaa rabaa. Ilaahay waa caabuda, laakiin ikhlaas iyo Ilaahay dartii iyo niyad fiican ama waxa weye keligiis cibaadadiisa kuma wadeed, cibaado saxa maaha wey. Xiriirka adiga Ilahay idinka dhexeeya sax maaha, ma aadan sixin. Wuxuu Ilaahay ku xijiyey cibaadadiisa labada waalid in ixsaan loo sameeyo. Wa axsinuu bilwaalidayni, labada waalid, labadii ku dhashay iyo inta ka xagayso oo ayaga baallahooda kor usii soconayo o dhan way soo gelayaan, hooyo iyo aabbe, ayeeyo, awoowe, akadaa uu ixsaan sameeyey ixsaanan wey. Wasiyadaanu wasiya mujmala wey aayaddan marka la fiiriyo, laakiin ayadoo mufasala ah Suurat Lisraa, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu bilwaalidayn ixsaanay, aayadaha ka dambeeya ayadoo mufasalaa wasiyada oo qadiyadu faahfaahsan ayaanu u tegi doonaa in sha Allahu tacaala. Waa loo ixsaan samaynoo wax alla waxay rabaan oo aan sharcigu reebin in loo qabto, in la biilo haddayna xoolo haysanoo la nafaqeeyo ayaa la rabaa, in waxa weeye war xun iyo hadal qallafsan iyo midna aan la dhihin ayaa la doonayaa. Wa bilwaalidayni ixsaanan macnuhu sidaa. Wabidilqurbaa, arrinka saddexaad ama wasiyada saddexaad, wabidilqurbaa, dhowaanshaha midka u saaxiibka ah oo qaraabada dhadhow ah uu ixsaan sameeya. Qaraabada qariibka ah oo xagga aabbo ka timid ama xagga hooyo ka timid uu ixsaan sameeyuu leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In qaraabada la xiriiriyo, sida Nebiga uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, waxay leedahay adduunka oo risqi waasicaya, nolol fiican lagu noolaado, iyo aakhiro oo markaas Ilaahay rudihiisa la helo. Labadaas arrimood uunbaa lagu helaa. Wabidil qurbaa, dhowaanshaha kan u saaxiibka u ixsaan sameeyo oo labadii waalid aan ahayn, dadkii kaloo ehelka ahaa. Walyataamaa, agoomahana uu ixsaan sameeya. Alyatiim, alyataama ayaa lagu jamciya. Yatiimna waxaa la yidhahdaa sagiirun laa aba lah, waa cunuga yar ama saqiiro, gabadha yar oo aabba aan lahayn, walow awowgii ha noolaado ama hooyo ha joogto, uu ixsaan sameeyo. Sababtaa waxaa lagu ixsaan samaynta in waxa weeye loo dhimriyo, madaxa loo salaaxo. Mararka qaar haddii waxa weeye xagga ay wax ka gaabtaan, waxa weye waxay ka gaabto lagu kabo oo gacanta la qabto ayaa lagu ixsaan samaynaya. Sababtoo ah mustanadkii qofkii uu ku tiirsanaayo muciinka u ahaa waa aabbihii, meeshuu ka baxay. Hooyo iyo awoowe walow ay joogaan, waxaa laga yaabaa sidii la rabay si kastoo ay u dadaalaan inayna aysa gaarin ayaa laga yaabaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay agoomaha si gaara uu ixsaan sameeyo. In loo ixsaan sameeyo Nabiguna wuu tilmaamo oo aniga iyo wuxuu yidhi ana wakaafilul yatiimi ka haatayni, labada faroodoo labadaas inta saa xoogaa yar kala dhaqaajiyey, saasoo kale ayaan isku nahay filjanna marka la yidhaahdo. Aad u dhiirigeliyay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana ku jira danta bulshada, danteedaa ku jirta. Markaa miskiinka ahoo mas-uuliyad cid aan mas-uuliyaddii koowaad ay ka maqan tahay in si gaara loo ogaado. Sababtoo ah haddaad isaga ka fakerin oo aadan tarabiyeen, hantida aad haysa inta tuug noqdo ama burcad uu noqdo ayuu xoolahaagaa badbaadaya, naftaada waxa kaa furanaya. Duur cunugaaga kaliya haddaad ka fakerto, tidhahda kuwaygaan tarabiyaysanaya, kuwii kufac ahaa agoomahana ay jidka cayaarayaan, alkoleysta inta noqdo kaagana wadahaya waa iskoo faac alkoleystu ka dhigaya. Marka dantiinaa ku jirta waaye dadkaas aan mas-uuliyaddoodu aynan 100% ahayn inaad ka fakertaan oo qayb mas-uuliyadda ka qaadataan, idinkaan dantiinu ku jirtaa wey, cid kale ugu danay maysaan. Sidaa. Walmasaakiini, masaakiintana uu ixsaan sameeyey. Masaakiinta dadka waxyarowga oo tabartoodu aysan 100% ahayn, ayagana gacanta u ixsaan sameeyo. Waxaa lagu ixsaan samaynayaa sadaqa iyo caawin, gacanqabasho, ama waxaa la yidhaha raddul jamiil. Haddaadan wax siinayn, niyadda ha ka dil, awal ma shaqaysta ahayd qurulaa ee bax hore shaqayso inaad tiraahdo waa laga fiican yahay. Raddul jamiil ayaa la rabaa. Raalli ahaw, waxa weye insha Allah waa la khayri doonaa. Hadallo noocaasa ixsaankay ka mid tahay. Laakiin haddaa inta wax xunsiiso xoogaa u taagto, haddana waxa weye aad daba dhigto kelimooyin aad adagoo khatara, laa tubdilu sadaqaatikum bilmanni waaladaa, ama adoo wax siinba.
Aad tidhaahda ma shaqayste, weligii waa soo taagnaa jiri, aaya kuwa dhawraha shaqayso, feeruhu taari kula egyihiin, lama rabo wey. Miskiinka laftigiisu laba u qaybsamaa: mid macduurahoo duruuftu ay ka muuqato, baahiyada gaarkaa, qof jiisa, qof jaban, qof aska magaciisa, waxaa la siinaya, war kala male. Laakiin qofba waxaas isaga taqsiir uu ka muuqdo, xoog uu leeyahay, laakiin waxyaabo kale iyo barnaamijyo kale uu ku jiraa, inuu shaqaysto ma rabo. Waxaa ka mid a ixsaanka loo naseexeeyo: wayaa sidan kuma anfacayso, waxaan iska dhaaf, shaqayso, intaa la maraa. Ixsaanka ayay ka mid tahay, waa loo caqli celinaya, waa diintu naseexo waa. Waljaari, dariskana uu ixsaan sameeye, jaarkaasoo dil qurbaa, dhowaanshaha u saaxiibkaa. Jaarka dhow uu ixsaan sameeye. Jaar marka la yidhaahdo, culimmada waxay yidhaahdaan xuquuq ayuu leeyahay. Nabiguna wuu ka dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska nebiga waa kee ahaa: Jibriil ayaa igu celceliyey dardaaranka dariska ilaa aan iska dhaho amaba darisku dariskiisa kale uu dhaxlaya, wuu dhaxlayaa, miyuu soo wadaa Jibriil siduu igu celcelinayo. Xadiiska nebiguna wuu ahaa: qofka mu'min ma aha, iimaan kaamilana lagama helin ilaa waxa weeye uu dariskiisa karaameeyo. Saasuu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam hadalkiisu. Marka saddex ayaa jirtaa leeyahay. Darisku hadduu yahay qaraabo muslim ah, qariib ahoo gurigiisu uu kugu dhegan yahay ama kugu dhow yahay, saddex xaq ayuu leeyahay la yidhaha. Xaqul qaraabo wuu leeyahay, oo qaraabo ahaan xaq ayuu leeyahay. Xaqul islaamna wuu leeyahay, islaamnimada iyo muslimnimadana xaq uu leeyahay. Xaquljaarna waa leeyahay. Waljaari dilqurbaa, darisna wuu yahay, qaraabana wuu yahay. Marka isagoo darisa, isagoo qaraabaa, muslimnimo, saddexdaasuu isku darsaday, saddexdii xaq ayuu leeyahay ka soo baxa wey. Waljaari, dariska aljunuubi, fogna uu ixsaan sameeya, oo asaguna muxuu noqonayaa? Muxuu noqonaa? Daris wuu yahay, laakiin waa baciid waay, wuu fog yahay. Oo sida xadiista nabigu ay tilmaamtay, afarta jiho dhinac kastoo loo socdo ilaa 40 guri dariskaaga waa. Marka koowaad iyo labaad iyo saddexaad maan, tobanaad iyo labaatanaad iyo waxa daris baciida waa, gurigiyaa fog. Ama wuu fog yahay oo daris wuu yahay, laakiin qaraabo ma aha, oo ixsaan samee. Muxuu kaa mudan yahay? Laba xaqu markaa yeelana, waa xaquljaar iyo waxa la yidhaha xaqulislaam, labadii kugu leeyahay. Baciid kasta uu yahay, labadaas xaquu kugu leeyahay. Ama ma ahane, jaar wuu yahay, laakiin waa junub, waa baciidoo waa gaal, gaal waaye, kitaabi ahlu kitaab ah, darisna wuu yahay. Marka qariib ma aha, islaamnimada dadka isku soo dhawaysa, taasaa meeshii ka maqan. Wuxuu yeelanayaa xaquljiwaarkii iyo xaquljiwaarkii kaliyuu yeelanaa. Markaas xaquljiwaarkii ayuu yeelanaya. Saddexda marka waxaa weeye qof daris saddex xaq leh, daris laba xaq leh, daris hal xaq leh ayaa jiraan. Intaba waa laga raba xaqaas in la gubto. Wa saaxibi, saaxiibkana uu ixsaan sameeye, biljanbi, jambiga iyo dhinaca saaxiibka idinkula ah. Wa saaxib iljanbi macaani fara badan ayaa lagu fasiray. Waxaa ka mid ah waa dariska kugu dhow oo feertaada joogoo rafiiqa isla tihiin, kitaabkaa isla akhrisanaysaan, safkaasaa ku wada jirtaan, waa dhinacaaguu fadhiyaa, ama musaafiriin ayaa tihiinoo wuu kula socdaa. Wasaaxibi biljanbi. Waxaa kaloo lagu fasiray zawjadii, waa lagu fasiray walsaaxibi biljanbi, jambigii iyo dhinaca kuwadka saaxiibka idinkula ah oo mar walba ay isla jiiftaan oo isla joogtaan, oo ixsaan sameeyo yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wabni sabiili, jidka inankiisana oo ixsaan sameeya. Ibnu sabiil waxaa la yidhahda almusaafir, sahayyaa ka go'day, marka wuxuu leeyahay sahay ayuu leeyahay. Dayfkii, martigii waa sidaas oo kale. Xaqu dayf ayaa jira oo in la sooriyeeyo yowman waleyla ilaa 3 beri hadda waxa wuu leeyahay, laakiin jaa'isadiisu yowman waleyla sida nebigu uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ibnu sabiilka ka mid ahay culimmadu yidhahdaan, mufasiriinta bacdigood ku tilmaama, wax ka mid ah laqiidka, cunuga jidka lasoo dhigay ibnu sabiil waa isaga laftigu.
Ya kan cunug dhex la soo dhigay ee dadkii dhalay ay soo tuureen, soo fogeeyeen, ibnu sabiil ayuu noqono, asagana uu ixsaan sameeya in la qaado, la xanaaneeyo, la tarabiyeeyo, meesha laga qaado, naftii la badbaadsho ayuu xaq ugu leeyahay dadka muslimiinta. Wamaa shayna uu ixsaan sameeye maagoo malakat aymaanukum midigyaalkiinnu ay milkiyeen oo minal ariqaay addoommihii ah, addoommada gacantiinnu ay milki aada leedihiin, ixsaanay idinka baahan yihiin. Waa leenahay inaa ugu amar ku taaglaysaan ma aha. Ixsaanka waxaa ka mid a markii ay mukaatabiin noqdaan oo xornimo ay dalbadaan inaa u ixsaan samaysaan oo wax ka dhintaan xoolii maalu kitaabadii ku gacan qabataan, in aydnaan dhaqan wanaagsan iyo waxaad labisataan iyo waxaa cuntaan aad siisaan ayay ixsaan idinkugu leeyihiin. Inaydnan ku kallifin waxaysa qaadi karin iyo culays ayna qaadi karin wey. Inaydnan dhibaatayn ixsaan ayaa la rabaa. Waxaa kaloo jira addoommo iyo qayrba in laga dhigo. Hadda minal ariqaa'i keliya meesha shareexa uu yidhi inaa laga wax alla wixii gacantiina ku jiro, xoolihii iyo dameerihii iyo magaciisa, waxaasoo dhan ixsaan. Xoolahaas adiga aad leedahay nafaqa iyo biilay kugu leeyihiin, mana gaajo u dishid ama aad inta dekaanta aad tiraa xarigga ka furtay halkaa kusii daysay, ama dameerkii iyo neefkii geelaha aad saarta wuxuusa qaadi karin inta dhaawacdo ammaanta oo dhan jufaya meel u samayso, waxaasoo dhanu ma bannaana. Ixsaanka Ilaahay uu amray oo la khilaafaa ka imaanay. Wamaa malakat aymaanukumna uu ixsaan sameeyey. In Allaaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla man ruux ma jecla mankaasoo man duul ma jecla. Sida aad ka fahmaysa aladiina yabkhaluuna iyo aayadaha kasii dambeeya waxa weeye waa jamac waaye. Marka man duul ma jecla Ilaahay mankaasoo kaana huwa manku ahaaday mukhtaalan mid kibra, mutakabir ahaaday, mukhtaalkaasoo fakhuuran faan badanoo dadka ugu faana bimaa uutiya wixii la siiyey, hadday aqoon tahay, hadday cilmi tahay, hadday maal tahay, dadka ugu faana Ilahay ma jecla. Dabcan maxabada Ilaahay waxa lagu waayo wax yar ma aha. Ilaahay addoomihiisa wuu jecel yahay. Maxaan ku soo marnay? Inuu Ilaahay raadi ka yahay qofka uu jecel yahay, inuu waxa weye thawaab uu siinaayo, maqfiro iyo dembi dhaaf dunuubtiisa inuu u dhaafaayo intiiyuu ku weynaayay. Oo meeshii ridaha Ilahay caro Ilaahay buu mudanay, meeshii waxa weeye uu janno iyo thawaab uu heli lahaa naar ayuu mudanaya, meeshii maqfiro iyo dembi dhaafka uu maxabada Ilaahay ku helay wuu weynayaahoo inaad dunuubtiisa la dhaafin wey. Marka meesha waxaa ka muuqda intaa la soo sheego ixsaanka iyo cibaadada Ilaahay qofkii diida oo kasantaagaaw waa gaal weeye, mukhtaal fakhuur wey, waana Ilaahayna ma jecla subxaanahu wa tacaala oo ahlu naar inuu yahay ayaa ka muuqanaya. Marka halis weeye intaa la soo sheegay qofkii wax ka mida diida ama khilaafa in xaalkiisu uu yahay inuu waayo Ilaahay ridihiisa, inuu ku waayo maxabada Ilaahay inuu ku waayo ayaa ka imaanaysa. Aladiina hum kuwaas oo ah almukhtaaluun alfakhuuruun, ilaa mantu macnaha jamac ka taa sidaan idhi, aladiina kuwii waay ama aladiina mantaa laga bedelayaa, haddii laga bedelay almukhtaal alfakhuur sidiisaba sifooyinkan soo socda dad kala waayo, wax kale ma aha. Aladiina kuwii Ilaahay ma jecla yabkhaluuna bakhiila oo wixii la rabay inay bixiyaan ku bakhiilo aan dhiibin oo waya'muruuna annaasa dadkana fara bilbukhli bukhli iyo gacan adayg iyo wax qudurnimo faraw, wayaktumuuna haddana qariya maa shay qariya maagoo aataahumullaahu Ilaahay uu siiyey min fadlihi fadligiisa iyo dheeraadkii xaggiisa Ilaahay uu ka siiyey. Wa actadnaa lilkaafiriina gaaladana waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab ayaan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan daa ihaanati ihaano u saaxiiboo dulleeya. Almukhtaaluun alfakhuuruun waa kuwa bakhiila oo wixii Ilaahay uu siiyey, ha noqoto cilmi, ha noqoto maal, ha noqoto maskax iyo talo, kuwa ku bakhiilahaya si guud wey. Si gaar ah yahuuddii xilligii Nabiga sala allahu calayhi wasalam joogtay oo markaas cilmigoodii ku bakhiilay, ummaddii Ilaahay oo diinta inay wax ku bixisa rabana ka tashkiiliyo lahaa waxa war meel loo socdo xaalkan siduu noqon doono lama oge, wixiina haysta waryaa dib isku dhigay yidhi, kuwaasaa si gaara aayaddan Ilaahay ugu soo dejiyey wey. Mukhtaalan fakhuuran kuwaaw aladiina kuwii Ilaahay ma jecla yabkhaluuna bakhiila waxa Ilaahay uu siiye ku bakhiila, cilmigay ku bakhiilaayaan, taladay ku bakhiilaayaan, wixii ay haysteen hantiya ayay ku bakhiilaayaan, meeshii la rabo mudnayd kuma bixiyaan.
Haddana ayagoo bukhala ah, waya'muruuna naasa, dadkana fara, bilbukhli, bukhiiltinimo farow. Dadkana waxay leeyihiin, waryaa waxaas ka bixinina. Way dhacday xilligii Nabiga sala Allahu calay wa yahuuddii Madiine joogtay, muuminiintii markay maalka dhiibaan oo jihaadka iyo diinta in lagu shaqeeyo, ay waxay leeyihiin, waryaa hooy, isqabta, meesha arrinta meelay ku dambay doonta ma ogi, xoolihina iska bixinina. Yaa meeshaan dabayshaanu meelay u socoto annaga hadda waxa weeye ma cadda, mana hayno annaga wixii aanu Towreed ku aragnay, marka wixiina ha bixinina. Waya'muruuna naasa bilbukhli, dadkay bukhli farahay. Qofku inuu asaga sifo xun leeyahay, haddana tiisa uusa ku gaabsane ummaddii kale uu sii fasaadiya, waa dembi kalow. Wayaktumuuna, haddana qariya, maa shay qariya, maago aataahumullahu, Ilaahay uu siiyey, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa uu ka siiyo, min alcilmi waalmaali ah, cilmiga iyo maalka Ilaahay uu siiyey way qarinayaan. Yahuuddii calaa sabiili mithaal markaan u soo qaadanno, Ilaahay wuxuu siiyey cilmi iyo aqoon. Waxay yaqaaneen nebiga sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo kitaabka lagu soo dejiyay magaciisa oo dhex oo dhan way hayeen, Towreeday ka aqrinayeen. Dadkii way u sheegi diideen. Markii la weydiiyey waxay anagu maya, tabdiilay sameeyeen, sifooyinkii nebiga aakhiru zamaanka uu lahaa ma hayno, kuma hayno Muxamed, kuma hayno haddii Ilaahay ku ron yahay Qur'aan, kuma hayno, waxaasoo dhan ma haya. Marka kuwa noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla wey. Wixii Ilaahay uu siiyey maalkii sidaasoo kale qarinaya. Si guud marka loo eego, qofku hadduu aqoontiisa iyo hantidiisa Ilaahay waxaa nicmada uu siiyey addoonka inay ka muuqato aharteeda ayuu Ilaahay jecel yahay. Laakiin adoo xoolahays haddaad daciif iska dhigtid oo duluf iska dhigto oo aad dadkii haddaa mararka qaar tuugsato iska dhigtay qof eberoo tacbaana, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa oo xooggaaga kuma keen uu ku siiyey aad qarinaysaa nicmada Ilahay la qarshow ma bannaana. Marka waxaa la rabaa qofka inta karaankiisa, aqoonta ha hagran, cilmiga ha hagran, maalka ha hagran, wax walba inta qofka karaankiisa ayaa la rabaa inuu waxa weeye bannaanka soo dhigo iibow. Wa actadnaa lilkaafiriina, kaafiriinta waxaan u diyaarinay kuwa kufriyo, bidaalika madkuurka iyo wa biqayrihi intaba ku kufriya. Waa kufri iyo gaalnimo in la bakhiilo, dadkii bukhli la faro, wixii Ilaahay uu siiyo cilmi iyo maal la qariyo, waa kufriya. Kuwa ku kufriya waxaa la soo sheegay iyo hayr, cadaaban ayaan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan, ihaano u saaxiiba, daa ihaanatin wey. Subxaan Allah, alxamdulilah.